Dalka Imaaraadka Carabta ayaa magacaabay safiirka u fadhiisan doona waddanka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dalkaasi ayaa waxay sheegtay in Axmed Juuma Al Rumeyti uu yahay danjiraha Soomaaliya, waxaana uu bedelay Maxamed Al Cusmaan. Magacaabista safiirku waxay qayb ka tahay xoojinka xidhiidhka labada waddan ee saaxiibtinimada ku dhisan, waxaana uu matali doonaa danjiraha Imaaraadka. Imaaraadku waxa uu bedelay danjirayaashii u fadhiyay dalalka Hindiya, Jarmalka, Bangaladesh, Finland, Nepal, Poland, Costa Rica, Ireland, Georgia, Urdun iyo sidoo kale toolay waddanka Yemen. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa waxay leeyihiin xidhiidh taariikhi ah, laakiin waxa uu xumaaday sanadkii 2016-kii kadib markii waddanka Imaaraadka Carabtu uu maalgashaday dekedda Berbera. Waxaa sidoo kale toole ku xigtay in lacag dhammeyd $10 milyan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya la wareegtay sanadkii 2018-kii. Ra-iisul wasaarihii hore dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wax ka bedelay xidhiidhka labada dal, waxaanu fasaxay lacagtii lagu haystay Imaaraadka Carabta. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.